Maanta oo maalin Jimcaha, taariikhduna ay tahay 24-kii bishii toddobaad 2020-kii, waxaanu joognaa xarunta agoonta Laascaanood, Soomaaliya. Waxaana soo gaadhsiiyey ciidsiinta agoonta 25 agoon ciidsiintood oo qofkiiba lagu iidsiinayo $25 maamulka Daaru Cilmi Relief Organization oo ay ugu horeeyaan Sheekh Maxamed Bile Cabdi iyo Sheekh Cabdiwahaab Salaad Xasan, oo mar walba ka qayb qaata ciidaha iyo rabadaanta arrimaha agoonta gobolka. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinayna, Ilaahayna miisaankooda xasanaadka ha ugu daro. Waxayna soo gaadhsiiyeen 25 agoon ah ciidsiintooda oo qofkiiba lagu iidsiinayo $25, lacagtaasoo isku noqonaysa $625 oo aanu ku iidsiinayno agoonta hortiina idinka muuqata, qofkiiba anagoo siina sidaa idinka muuqata $25 qofkiiba uu haysto. Waxa ugu badan ee lacagtaa soo bixiyeyna ay yihiin maamulka masaajidka ama Daaru Cilmi Relief webkaas ay yihiin, oo ay ugu horeeyaan Sheekh Cabdiwahaab iyo Maxamed Cabdi Bile. Sidoo kale waxaa min hal agoon ciidsiiyey walaalaha ay ka mid yihiin Muuse Caydaruus Aadan, Cabdicasiis Maxamed Cali, Maxamed Xuseen Baaruud, Sheekh Aadan Ibraahim Xuseen, Cabdi Yuusuf Cali, Cabdilaahi Isxaaq Bare, Xuseen Xasan Cumar, Sharmaake Cabdi Muuse, Cali Maxamuud Maxamed, Fu'aad Xasan Cali Waraabe, Cabdinuur Maxamed, Cabdirashiid Cali Rooble, Khaalid iyo Shamsudiin Maxamed Qawdhan. Ugu dambeyn Fu'aad Cusmaan Khaliif oo isaguna hal agoon ciidsiiyey. Dhammaan dadkaas waxay ciidsiiyeen min hal agoon, waa 15 qof bay ciidsiiyeen oo min hal agoona. 10-ka agoon oo kale waxaa ciidsiiyey oo si gaara u ciidsiiyey Sheekh Maxamed Cabdi iyo Sheekh Cabdiwahaab iyo wabkooda. Allah subxana watacaala ha barakeeyo. Alla subxaana watacaala meesha ay kasoo saareenna wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Haddana waxaan ku wareejinayaa Sheekh Macalin Cabdilaahi Faarax. Kusoo dhowow, macalin.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dee saaka sidaas Ismaaciil sheegay, waxaanu joognaa xaruntii agoonta magaalada Laascaanood. Waa 24-kii bishii toddobaad, waxaan ay ku beegan tahay 3-dii Dilxija 1441. Agoonta aada aragteen waxaa soo ciidsiiyey asxaabta hadda magacyadooda la akhriyey, Sheekh Cabdiwahaab iyo Moxamed iyo asxaabta inta kale la akhriyey iyo intii maarata ka qayb qaadatayba baa soo ciidsiiyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacala inuu miisaanka xasanaadka ugu daro oo akhriya adduunba ajar iyo xasanaad ka siiyo. Waad aragtaan, runtii bisha Ramadaanun baanu agoonta baa la iidsiin jiray. Marka dee haddaad kasoo qayb qaadateen oo qeybtan bishana soo iidsiiseen, Ilaahay subxaana watacaala ajar iyo xasanaha idinka siiyo. Aada iyo aad baan idinku bogaadinaynaa sidaad uga warhaysaan agoomaha iyo marar badan horena aad usoo xusteen. Annana amaanada sidaad usoo gudbi noogu soo dhiibteen baanu u gudbinay. Aad baanu idinku bogaadinaynaa. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.